Hantidhowraha qaranka, daawadayaal, oo haatan aan ila hadlaya shir jaraa'id qabtay ayaa shaaca ka qaaday in saddex hay-adood ay diideen in baaris qoto dheer lagu sameeyo. Saddexdaas hay-adood ayaana waxay kala yihiin Maxkamadda Dastuurka iyo sidoo kale Maxkamadda Racfaanka iyo sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Hantidhowrka Qaranka ayaana, daawadayaal, sheegay in la dul tegay saddexdaas hay-adood, af cadna ay ku diideen. Isagoo arrintaas ka hadlayana ila daawada.
Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin Maxkamadda Sare ee dalka, labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Waa kuu dul istaagi doonaa, daawada. Dhanka kalena, maxay ku timid iyadoo 21 hay-adood ee baarista iyo dabagalka hantida qaranka ay ogolaadeen in saddexdaas hay-adood ay diidaanna? Iyadna maxay ku timid? Waa kuu dul istaagi doonaa. Hantidhowraha qaranka in muddaha maadaama uu aamusnaana, haatanna maxaa ka hadashiiyey? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiisoo dhawaada muuqaalka laga dhaao, sii share gareeya channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe leh si maalmaad oo hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo deg dega. Muuqaalkana sii share gareeya. Waa tahay, daawadayaal, Soomaaliya sidaad ogtiin 91-ka wixii ka dambeeyey burburkii wax walba waa saameeyey, hantida qarankana iyana qeyb ayay ka ahayd, maadaama la qaxay oo wax walba dalka yaalana la qaatay. Hantida ayaana iminka isha lagu hayay meeshii la geeyey iyo wax lagu sameynayo, iyadoo haatan markaa dowladdan iminka jirtana ee la timid inay la falgasho hantida qaranka. Ayaa iminka marka waxaa soo baxayay in bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyeyna, dadka mas-uuliyiinta hantidooda la dabagalo, isla markaasna maxkamadaha kala duwan ee dalkana lasoo istaajiyo, iyadoo in dhawaalaba aad aragteen dad mas-uuliyiina oo xilal haya intii lagu soo rogay arrimaha la xiriira hantida, isla markaasna dembiina qaarkood lagu helay, haatan aan ila hadlayna ee arrimahaas u xiriyeen. Iyadoo marka hantidhowraha qaranka arrimahaas kala duwan oo in dhawaalaba ku raajoogay, ayaa marka haatan waxaa soo baxaysa in 21 hay-adood oo galka baarista iminka ay soo gashay dhammaantoodna ay aqbaleen in la baaro, lala falgalo, hantida qarankana meeshay geeyeenna ay ka jawaab celiyaan. Iyadoo sidaas lala falgalay ayaa marka iminka waxaa imaanaysaa hantidhowraha qaranka, daawadayaal, inuu maanta shir jireed qabtay, isla markaasna af cadna bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan ugu sheegay in saddex hay-adood ay diideen la falgalka iyo dabagalka hantida qaranka meeshay ka bixiyeen. Saddexdaas hay-adood ayuuna wuxuu ku kala sheegay Maxkamadda Dastuurka, Maxkamadda Racfaanka iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir, oo la ogyahay saddexda hay-ad ee dalka muhiimku ah inay yihiin, inay maanta diidaan ay tahay wax qalqalangelin karaya xagga hantida qaranka, maadaama saddexda hay-adood uu sheegaba aan laga filayn. Marka saddexdaas hay-adood isagoo marka carabaabaya shir jira-eedna waxyaabo kala duwan ku kala sheegaya, muuqaalkan kuu fasaxo.
Halkii ay qorshaysnayd in la hanti dhowro 24 hay-adood oo ka mid a 66-kii hay-adood ee qoondada ku lahaa miisaaniyadda qaranka ee 2024, baarista hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid a hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid a hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504.
Waataa, daawade, maxay kula tahay marka in saddexdaas hay-adood ay ku diideen in la baaro? Aragtida usuguladaag marka channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.